Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Salaadeena iyo soonkeena Allah aqbalo, aamiin. Maanta waxaan idin wadaa video oo ah hooyanimada iyo habka oo isku caateyn lahayd oo caafimaad ku yeelan lahayd, faamiligaagana aa weli ku sii wadi lahayd howsha lagaa rabo. Meeshaan marka waxaan ku sameynayaa yogurt. Caanahan soo kululeeye, yogurt ii hartay aan ku dhex daraya markay xoogaa soo qabowdo. Instant Potka aan isticmaalaya, mashiinka korontada sidaa ugu jeedidba. 8 saac, 9 saac, 10 saacadood camal aan ku haynaya yogurta. Cuntooyinka qaarkood waa inaa adiga samaysato adoo faamiligaaga waxyaalo u sameynaysid ah. Haddana waxaa lagaa rabaa adiga wixii dhakhtarkaaga kuu ogol yahay caafimaadkaaga ku saabsan. Hadduu dhiigkar jiro, hadduu sakorow jirto, waa in aa adigana gooni wax ugu samaysato, sababtoo ah caafimaada ku helaysaa. Marka meeshan yogurtan ku sameynayaa oo ilmahaygana ku quraacan karaan, anigana aan cuni karo, oona sokor ama malab iyo waxba ku darayninba. Dhalooyinkayga waa sii diyaarsaday sidaa ugu jeedid. Meeshan waxaan ku sameeyay granola quraacdooda iyaga ah. Waxaan ka sameeyaa boorash, markaasi sitimaankii yogurta ku darsadaan ay cunaan iyaga quraac ahaan. Ma soo gadano cereal ama cornflakes u taqaanid dukaanka baakadaha yaalo, sababtoo ah cuntooyinkaas waxyaalaha lagu soo daray, sokorta ka buuxdo, saliidiyaasha qaarkood caafimaad nooma aha. Aniga markaan rabay inaan granola samaystana, waxaan samaystaa mid loos laga sameeye. Hadda iyagan waxaan u sameynayaa bariis, haddii Ilaah yiraahdo. Anigana waxaan ku tusayaa insha Allah qadadeyda. Qadadeyda maxay tahay? Waa kanaa bocor. Waqtiga waxaan ku jirnaa bocoryaasha la helayo, butternut squash ay kaas dhahaan, kanna waxay dhahaan spaghetti squash. Kan baasta camaloo noqonaa. Marka waa in aan foornada geliyo, siiba kan baastada ah, insha Allah. Marka waxay noqonaysaa oo ku dadaalaynaa hooyanimada iyo jirkeena inaan anagana aan ismaamulno oonsaan caafimaad usii helno, sababtoo ah haddii adiga aada iska taxadarin, ilmihii way kaa dayacmayaan. Haddaa ilmihii kaa dayacmayaan, adigiina caafimaadkaaga hoos usii dhacaya. Meeshan sidaa ugu jeedid, qudaaroo hiliboo adduun dhana intaan isku daray aan isku karinaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Markaasa waxaan ku darayaa kabsar caleen, waxaan ku darayaa bone broth. Waxaa waaye bone broth, sidaa ugu jeedid, food aniga aan lafa ka kariyo. Waa ogtihiin lafaha markay cuntada dhamaysatiin maraqa karsada, fanjeerka gashta, cidiyuhu u roon yahay, calooshuu u roon yahay, timahaaga qurxoonaanaya, maqaarkaaga qurxoonaanaya. Marka qudaartaasi waxaas iyo hilibkaas intaan isku daro, ma ujeeda? Hadda waxaan ku darayaa xabaaji, xabaajigayga jag goonideedana gees aan u dhiganaya, u karsanaysaa, iyagiina waxooda ay rabaana u karinaysaa, insha Allah. Ilaahu noo wada sahal. Marka adoo hooyo ah waxaa isoo gaartay, see aa isku caateyn kartaa? See aa caafimaad ku heli kartaa? Waa inaad fariisato, waa inaad ismaamusho, waa inaad isla hadasho, aad tiraahda: "Seen u maamulaa? See aa nolosha u maamulaa caafimaadkayga?" Dhakhtarka waxbuu kasoo hadlay. Cuntadaada waa inaad bedesho. Haddii lagu dhaho rooti iyo baasto iyo bariis iska ilaali, waa inaa gooyso. Markaa goysid, waxaad ku bedeli kartaa, iisheeg, bocorada, waxaad ku bedeli kartaa qudaarta, waxaad ku bedeli kartaa ukun. Haddii hilibka iyo wixii dad meel xalaala aadan helaynin, ukunaa helaysaa, malaay, maasha Allah. Ilaahow mataqaanaa wixii anaga jirkeena u fiican, Ilaahow noo sahal. Caanahan aniga qumbaan ka sameeyey, qumbahaasi ukuntaasaan isku darayaa, insha Allah. Marka haddii lagaa soo sheego cusbada iska yaree lagu dhaho, cunto markaa karinaysid kistaada ka guro cusbada adoo ku darin, faamiligaaga intooda kaleetana waa ugu daraysaa. Marka waa inaa ismaamusho, cuntooyinka qaarkood iska badasho, socod yar aad ku darsato, biyahaaga cabitaankooda aad barsato. Cuntooyinka saliid intaa ku karin laheyd ha ku karin, waa inaad foornada gelisid. Dubo sambuusa uma xiisan, dubo. Meeshan bariisaan ku kariyay, qaarna caruurtan siinayaan, qaarna digaaga banaanka joogo, eyga banaanka joogo, anay issugayaan. Marka hooyo markaataa lagu sugaya. Waqtigaaga ismaamul, telefoonka dami, banaanka aad, xayawaanada wax soo sii, dariska ka warqabaysid, socod yar u aad, danayso. Gabar saaxiibaa ku martaqaado oo banaanka laga soo qadanaya, dig dig dig.
Sokortaada kori tegay, dhiigkarkaaga cusbay banaanka ku buuxiyeen cuntooyinka. Iska ilaali, ismaamul. Waxyaalaha qaarkood waa in aad ismaamusho, socodkaaga ku darto, jimicsigaaga aad sameyso, cuntooyinkaaga wuxuu lagu ogolyahay inta kaleetana iska dhaafto. Hadda ani banaanka aadaya, dariskeygan soo salaamaa, sug.
Good morning, girls. Good morning. Yes. Yes, may I come out? Thank you. Thank you, ladies. May I? May I please? Morning, beauty. Good morning, beauty.
Marka ismaamul oo shaqooyinka lagaa rabo gurigaaga ama shaqadaada kale ama iskoolkaaga kale waxaaga sameyso. Marka ismaamusho, tasho. Sitimaankii hal maalin haddii aroos lagaa marta qaada aadid, xalwadaadii meesha ku cuntid, maalin kasta ha isku cunin saliidaas, sokortaas ee dhibka kuu keenays. Qudaartaada sidaan camal u dubo. Cuntadeyda intay marka foornada kasoo baxda qaboobeyso, meeshaan bahala intuu iisoo galay doorooyinka iyo cuntadooda aan ku aruurinayo uga haleeyay. Marka hooyada shaqadeeda ma dhammaato, adiga leh ha dhammaanin. Wayna dhahaan reexamar, ani reexamara kusoo dhasha, shaqa ma dhammaato, ninkiisaa dhammaado ay ku leeyihiin. Marka inta adduunka lagu noolyahay caafimaad a ku noolaano. Qudaartaada, hilibkaaga, waxyaalaha lagu ogolyahay ku ekow. Xalwada iska yareey, cusbooyinka cuntada dhibka kuu keenaya badan iska yareey. Dhakhtarkaaga wuxuu kuu ogoleyn ka siko. Waxaa arkaysaa hilibka isagoo soo wada dhaca arkaysaa, insha Allah, oo nambaradaada sokorta iyo dhiigkarka waxaas dhanba ee iyaga dhan isbedeleyna arkaysaa, insha Allah. Aniga waxaan isku soo bedelay cuntooyinkayga aan hadda ilaaliyaa. Wuu isbedelay jirkayga tartiib tartiib, laakiin waa ku tala jiraa. Mar gabdhaha raba inay hilib iska soo ridaan, istartiibi, ismaamul, dhakhtarkaaga la fariiso, cuntooyinka ay kuu ogol yihiin aad cunaysaa. Waxaa arkaysaa nambaradaada hoos u dhacay, waxaad arkaysaa adigoo soo bedesho, waxaa arkaysaa adoo khafiif u socota. Laakiin waxaad ku helaysaa in arrimahaas aad waqti geliso oo aad ismaamushid. Tasho abaayaday, tasho. Haddii lagu dhahayo hilib iska rid, tasho, dhakhtarkaaga la tasho, faamiligaaga hooshaada qabso. Baastadeyda ani waatanaa, bocorkii aan soo dubay dhexdaan kasoo hoolay, baastadii saasay noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Mujeedaa Ilaahay suu noogu nimceeyey, bal arag, baastaa laga sameynayaa bocor. Marka yogurtidana way ii dhammaatay, dhalaan ku shubayaa, finjeerkaan gelinayaa. Adigana ilmahaaga wixii Ilaahay ku calfay oo ku siiyey u samayso, ismaamul. Digsi yaroo gooni wax ku karsatay dhib ma ku arkaysid, insha Allah. Ilaah anagoo haysanana waa kugu xamdine, Ilaahu inta haysanana sii, aamiin yaa rabbi. Caano garuur ma u eko, garuurka Soomaaliya ma u eko, wadamadan yogurt yaa loogu wacaa. Marka waa kaas, iyagana cuntadooda u samayso, adigana cuntadaada samayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdooda dhag waaye, anigana yogurtideyda waa kaasa. Marka quraacdeenana diyaar waaye, waa ujeedaa. Cuntooyinka badanana guryaha ku samaysta, banaanka wax laga dalbayo iyo yareey yareey yareey. Haddii kaleeto waxyaalo badanay ku daraan iyo saliidda noo fiicneynaya ku daraan. Marka is ilaali, marka ismaamul. Next video aan is arkeynaa. Subscribe garayso, thumbs upna sii. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya waa kanaa, Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.